Waxaan dareen ka muujinaynaa booqashada iyo safarka guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cismaan Jawaari, uu ku yimid magaalada Dhuusamareeb, isagoo wax wada tashi ah uu kala yeeshay dadka ay qusaysay aysan jirin. Waxaan u aragnaa safarkaas inuusan u adeegeynin nabadda, inuusan u adeegeynin wadahadalka iyo wadahadashiinta socotay ee u dhexaysay dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan runtii u aragnaa wadahadalladaasi inay carqalad ku yihiin nabaddaas iyo wadahadalkaas iyo xasiloonidaas. Waxaan u aragnaa inay safarkaasi uu carqalad ku yahay guud ahaan geedi socodka iyo wadatashiga iyo madasha magaalada Kismaayo 10-ka bisha loogu ballansan yahay. Waxaan aaminsannahay in ujeedooyin qarsoon uu safarkaasi uu ka dambeeyo. Aad iyo aadan runtii oga xunnahay guddoomiyaha baarlamaanka oo ah mas-uul aad iyo aad u sarreeya oo mas-uuliyiinta dalka ka mid ah, intuu dadka Soomaaliyeed soo dhowaanshahooda iyo nabadooda iyo xasiloonidooda uu ka shaqayn lahaa, in runtii ay u muuqato tallaabooyinkiisa iyo howlihiisa kuwa carqalad ku ah nabadda iyo xasiloonida dalka. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya inuu arrimaha noocaas oo kale uu ka digo. Waxyaabaha xataa aan cabsida ka qabno waxaa ka mid ah arrimaha noocaas oo kale ah inay khatar xataa ku keenaan in hay-adaha dawliga ah jira, gaar ahaan baarlamaanka laftigiisa, ay ku keenaan kala qaybsanaan iyo maaragtay iyo kala ra'yi duwanaan aad iyo aad u xoog badan, carqalad ay ku keenaan wadatashiga guud ee Soomaalida ee wado.